Aniga dartay qofkii u jeclaada liajli maxabbati illaah. Waa faa'iidooyinka laga helo suxbat alakhyaar, faa'iidada ugu weyn in Ilaahay ku jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa ka mid ah faa'iidooyinka miskiinka hala caawiyo, gacanta u taaga, khayr Allah idin siiyo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helayo suxbat alakhyaar xalaawatu ataaca waalunsu billaah. Qof ahlu khayra haddaad saaxiib la noqotid, faa'iidooyinka iyo midhaha aad ka guranayso waxaa ka mid ah in cibaadadu ay dhadhan kuu yeelanayso oo cibaadadu ay kuu macaanaanayso. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi fi lxadiisi aladii yarwiihi alimaamu albukhaariyu fii saxiixih, xadiiskii imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, wuxuu ku yidhi: halaaثun man kuna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka u dhadhamuu yidhi cibaadada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa saddex arrimood qofkii laga helo cibaadadaa u dhadhamaysuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas arrimood maxaa ka mid ahaa? Wa an yuxibba almar'a laa yuxibbuhu ila lilah. Waa inuu qof uu qofku jeclaado ahlulkhayr ah, isagoon qofkaas ahlu khayrkaa u jeclaanayn ilaa lilaah, ilaahay dartiis maahane. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, haddii lilaahi qof ahlu khayra aada u jeclaatid, qofku muxuu heli? Xalaawatu aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo cibaadada macaanteedu helaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinkay ka mid tahay dadka akhyaarta ah iyo dadka ahlul-iimaanka ah iyo awliyaa uraxmaan oo saaxiib lala noqdo, faa'iidooyinka ugu waaweyneed ka helaysaa waxaa ka mid ah in cibaadada iyo daacada Ilaahay ay kuu dhadhamayso oo ay kuu macaanaanayso daacada Ilaahay. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala suxbat alakhyaar wa awliyaa uraxmaan, allahna waafajiyo. Walidaalika bishan Ramadaan faa'iidooyinka aad ka faa'iidaysanayso waxay ku xidhan yihiin qofka aad saaxiibka la tahay. Haddii saaxiibku uu kaa xun yahay, Ramadaanka kama faa'iidaysan kartid, liannahu mar walbaba waxa uu kuu wado mar walbaba waxa weeye, qofka Ramadaanka hadduu dhasho wuxuu ku fadhiisinaa uu kuu jiidi mar walbaba waa meelaha munkarka ah, waa meelaha maalayacniga ah, waa meelaha fadhi ku-dirirka ah, halkaasuu kuu jiidaa saaxiibka xun. Bisha Ramadaan kama faa'iidaysan kartid. Marka bisha Ramadaan kama faa'iidaysan kartid hadduu saaxiibku kaa xun yahay. Laakiin qof ahlu khayra haddaad saaxiib la noqotid, wuxuu ku leeyahay: kaale masjidka aadne, kaale qur-aanka aanu akhrisanno, kaale aanu wardiga iyo cibaadada maanta aan aadno, caawa aan soo ictikaafnayna keen, masaajidka maanta aan ku soo jeednayna keen, caawa aanu soo jeednayna keen. Mar walbaba waxa weeye dhinaca khayrka ahuu kuu jiidi. Idan marka Ramadaanka faa'iidadiisa waxaa heli kara qof akhyaar ahee ahlulkhayr ah, qofkii la saaxiibay ayaa heli kara Ramadaanka faa'iidadiisa. Ilaahay ha nagu daro kumanaanka Ilaahay la xuraynayo bisha Ramadaan. Nabiga.